Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe oo maanta caleemasaarkiisu ka dhacayo gobolka Qoraxay ee dowladgoboleedka Soomaalida, gaar ahaan caasimada Qabridahare. Haddaba waxaa weli soo daba dhacaya ergooyinka ka soo qayb gala caleemasaarka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe oo maanta aanu ku sugayna caleemasaarkiisa uu ka dhici doono. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu ku asturo xilka, kuna dhigo kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Weli waxaa socdaa soo dhaweynta ergooyinka kala duwan. Haddaba soo dhaweynaya dadweynaha ku dhaqan gobolka Qoraxay iyo meelo kale oo kala yimaada dhammaan jooga nabadgelyada sugaya iyo dadka shacabka oo iyaguna
Wadada la baneeyo, wadada.
Oo si fiican loo soo dhaweynayaa. Ergooyinkii baa socda oo si fiican loo soo dhaweynayaa. Marka ka leexda, ka leexda qolyihiina kabarmaanadu. Ergooyinkii baa gudubnay. Waxay noo bilaaban doonaa barnaamijkeenu haddii aan la yidhaahdo. Hala fariisto, dib aa loo tago qolyihiina ma arkaysaa. Dib u baxa, dib u baxa, xaggaa u baxa, dib u baxa, xataa taallada ka durka qolyihiina farshadeeda. Dib u baxa qolyihiinaasi, dib u baxa, dib u baxa. Halkaa ma arkaysiin, dib uga baxa faandada. Hala fariisto, hala fariisto. Waxay noo bilaaban doonaa barnaamijkii. Waxay noo baabi'in doonaa wariyaha caanka Ismaaciil Boordheere ayaan ku wareejin doonaa haddii aan la yidhaah. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xafladda.
Noo bilaabanaysa markaa hal
Fariisto fadlan. Dadkan gadaal taagan inta badan kaamirada ayaysan ku dhicina, banneeya fadlan.